Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macallimiinta akhyaarta sharafta leh, waa isku soo noqonnay aniga iyo Ustaad Cibaar, duruusta noo kala qaybsan. Yacni sidaasaan mataqaana aan u samaynay. Hadduu Ilaah yiraa, waxaan rajaynaynaa isbebedelkaas laftirkiisa xoogo refreshment inaad ka heli doontaan hadduu Ilaah yiraa. Akhyaarey, waxaan hadal halmaan kuma jiree, annaga duruustan iska dhex galnay, laakiin nooca kitaabka horta sida sawirka aad ka arkaysaan waa tasmiimkaas jayidka ah loo sameeyey. Isaga xataa waxaa ka naxaysid ma aha, safaxaadkiisa wax qiyaasan waaye. Marka kitaabka wuxuu ka kooban yahay, waa kitaabka koowaad, alkitaab alawal lisafi alawal athanawi, wuxuu ka kooban yahay toddoba waxdo ama toddoba cutub iyo 27 cashar, toddoba waxdo iyo 27 cashar. Cutubka koowaad waa tii aan soo aragnay, madkhal lidiraasati taariikh walxadaara la dhahaa. Wuxuu ka kooban yahay afar cashar. الدرس الأول مفهوم الحضارة والتاريخ، الدرس الثاني مصادر دراسة الحضارة والتاريخ، الدرس الثالث عوامل قيام الحضارات، الدرس الرابع شرق إفريقيا موطن أوائل الإنسان. ووحدة كواد أفر عشر واي. الوحدة الثانية الحضارة الصومالية القديمة واي، ilbaxnimadii Soomaalida ee waagi hore. Darsiga koowaad nash'at alxadaara asoomaaliya qadiima wa maraakisaha, waa laidin soo bandhigay maraakistaas iyo, laakiin casharkan magacaasoo wataa. Waxaa kaloo ka hadlaa waxdaas ay ka hadlaysaa almadaahir asiyaasiya lilxadaara asoomaaliya, muuqaalada siyaasadeed ee ilbaxnimada Soomaaliya, casharkay ku qoran tahay. Darsiga saddexaad almadaahir alijtimaaciya walthaqaafiya, dhinaca bulshada iyo dhinaca dhaqanka madaahirtaasay ka hadlaysaa, cashar ahaan u qaadanayna hadduu la yidhahdo. Almadaahir aliqtisaadiya lilxadaara iyo dhinaca dhaqaalaha, maxay dhaqaale haysteen, dhaqaalaha intay ka keeni jireen, daruuri waa in la barto. Waxdadaas saasaan uga baxnay. Alwaxda athaalitha, maxaa yeele kitaabka maadaama hadda aadan haysanin, waxaan rabnaa inaan iska barno hadda ilaa ay hadda isbarataan adoo og markaas kitaabka uu ku hor yimaado. Xadaaraat alcaalam alqadiima. Annaga marka maadaama manhajkeena Soomaaliya uu yahay, marka hore taariikh maxay tahay, mafhuumkeeda maxay, see lagu raadiyaa, masaxa masaadir eh, see taariikh lagu qoraa markii laga sheekeeyo, annaga waxaan isku bilownay, annaga isku bilownay, maxaa yeele annaga manhajkeena ma dabamarin karno. Kabacdiha waxaan galnay xadaaraat alcaalam alqadiima, xadaarooyinka hore aan galnay. Darsiga koowaad nash'at alxadaara almasriya alqadiima, wax waa kasoo aragnay. المظاهر السياسية للحضارة المصرية، المظاهر الاقتصادية لحضارة مصر، المظاهر الثقافية والفكرية لحضارة مصر. Afartaas cashar waa. الوحدة الرابعة عصر النبوة، أستاذك هذا إدنسيي، حالة العرب قبل الإسلام، بعثة الرسول، قيام الدول الإسلامية، غزوات الرسول. أصلا afartaas cashar ka kooban yahay, cashar cashar waay. الوحدة الخامسة الخلفاء الراشدون، أبو بكر aa gooni looga hadlaa, Cumar aa gooni looga hadlaa, Cuthmaana looga hadlaa, Caliya looga hadlaa. Darsi darsi waay oo si fiican ardayga insha Allah uga dhargi doono. Alwaxda asaadisa, cutubka lixaad, alislaam fi Somaal, Soomaal islaamka soo kusoo gaaray. Cashar koowaad dukhuul alislaam fi Somaal, islaamkan soo nagu soo gaaray. Waxaa arki doontaa hadhow, yacni taariikhda waxay sheegaysaa Madiina intay la gaarin islaamka Soomaaliya inuu soo maray, saas camal arki doontaa. Yacni dad sahlan maaha. Alhijraat alislaamiya ila Soomaal, dadka muslimiinta ee u soo haajiray, dadaa meelaha ka yimid waa arki doontaa oo Soomaaliya yimid, ayagana door weyn ka qaatay nashri diin alislaami. Maraakis intilaaqi dacwa alislaamiya fi Soomaal, xarumo waxaa jira lagu yaqaano, waa arki doontaa oo.
Cajaa'ib badan oo diinta ay ka socotaba meeshay ka fidiyin jireen culummada, meeshay ka bixi jireen ama waa loo imaan jiray, maraakiis la yaqaanaba oo culummo joogto oo xer joogto oo wax kasta joogto yani aad jirto oo aad yani cajiib u ah. Almamaalik alislaamiya wa dowriha, waxaa jira boqortooyooyin ama maamul islaami ah oo Soomaaliya ka dhex dhisantay oo diinta faafinaysay, waa arki doontaa hadduu la yidhahdo. Ashakhsiya Soomaaliya, waxdada hadda aan ku jirno oo ah shakhsiga Soomaaliyeed, waxaan soo qaadanay casharka ahaa simaat ashakhsiya Soomaaliya, astaanta qofka Soomaaliga ah, asna waxa waaye cashar gaar ah waay. Hadda waxaan gelaynaa hadduu la yidhaha namaadij min almunaadiliin iyo namaadij min ru'asaa asoomaal. 27-kaas cashar ayuu ka kooban yahay kitaabka Asafi Alawal Athanawi iyo toddoba waxdo ayuu ka kooban yahay. Marka casharkii ayaan hadda bilaabaynaa hadduu Ilaah yiraa. Namaadij min almunaadiliin alsoomaaliyiin, halgamayaashii Soomaalida kulli ma qaadan karno, waa badan yihiin, laakiin samballa ka qaadanayna oo is leenahay wamaa bacdahu waa la fahmi doonaa. Hadafka aan ka leenahay marka maxaa waaye? Halyeeyadan inaan ardayga u sheegno, u sharaxno maxaa waaye? Hadafkiisa waa la yaqaanaa. Horta koow, yacni dowrka ay ciyaareen iyo qaybta ay ka qaateen halgankan Soomaaliya ka socday oo dad ku soo duulay oo shisheeye ah, waxay rabaan ha ahaadaan, waddankan Burtuqiisa ku soo duulay, Ingiriiska ku soo duulay, Talyaaniga ku soo duulay, Faransiiska ku soo duulay, dad badan iyo kuwo kaloo ayagana dabadhilif u ah sida Etoobiya iyo Kenya, waxaasoo dhanaa waddankan ku soo duuleen. Waddankii waa la qaybsaday, waa la qaybiyey. Haddaaba ogtihiinba Soomaalida shan waay, laakiin waagaas dad badana ku soo duulay, dadaa caabiyey, dadaa ka hortegay oo ka saaray dalkii. Marka qiimahoodii iyo yacni sharafkoodii iyo makaanadoodii in ardayga horta la baro waay, si uu berri ugu daydo, ugu faano, jidkoodana ugu qaado. Haddii cadow isku dayo inuu waddankan mar labaad qabsado, waddadii oo dadkaas ay mareen inuu maro ayaa mataqaana. Maxaa yeelay waa laga wada siman yahay, muslim iyo gaal. Waddan waddanka ku duula gaalada xataa ma ogola, fa kayfa bilmuslim oo mataqaana alladii yactazu bidiinihi in dad kale ay qabsadaan asoo heshiis waxba ku imaanin? Marka ardayga waxaa la barayaa wanaaggaasaa la barayaa kaas. Marka namaadij min almunaadiliin soomaaliyiin, hadafka aan ka leenahay waxaa waaye ardaygii inuu horta fahmo dowrka ay qaateen dadkan cajaa'ibta badan oo soo halgamay oo mataqaanaa waddankan wax weyn usoo qabtay, makaanadooda iyo sharafkoodana la muujiyo, asigana uu ku daydo oo waddadooda uu qaado. Marka dadkii annaga marka sida aan haddaa isku fahmnay, kutubtan oo dhan laguma dhammayn karo muddadan gaaban, mana lagu wada akhrin karo, laakiin macallinow, maadaama adiga aad la falgeli doontid kutubtan ama kitaabkan, inaan namaadij isla fiirino, waqis calaa daalika, namuudajkaas aad ku socotid hadduu la yidhahdo. Ee ma aha maanta kitaabka dhanaan ku akhrinaa, ma aha waqtigaas, waqti dheer u baahan yahay, adaana ugu dambeynta akhrisan doono. Annaga marka waxaa xoogga aan saarnay dadkeennan xoogow waxaan diyaariyey, inkastoo nuqsaan badan bini aadamka iska leeyahay, kitaabka ama waxbarashada ujeedday leedahay, wax iska dhig ma aha. Ha ujeedda wax u dhigtaa. Horeyna waa usoo qaadanay, cashar kasto wuxuu leeyahay hadaf, ujeeddo. Ujeeddadaas in laga xaqiijiyo ardaygaa la rabaa. Waxaan soo aragnay marka aan isla soo qaadnay manhajkan hadda cusub inuu ku salaysan yahay maxwariyat aalib, udubdhaxaadka waxbarashada ardayga waay. Maxaa laga wadaa marka? Macallinkii meel iska fadhiisa ma la dhahay? Buula tahay ma la dhahay? Maya, hawsha sidii u socotaa, laakiin qaabkii wax loo dhigaayey, qaabkii ardayga wax loo baraayey aa mataqaanaa wax yar la hormariyey. Waxaan ogtihiin annaga keligeen adduunkaan ku noolin, adduun jasiirad keliya kuma noolin, adduunaan ku dhex noolnahay, waa lisa saamaynaa. Ardaygan waxaan rabnaa maanta inuu la jaanqaadi karo ardayga waddamada kale, inuu la jaanqaadi karo qaabka ay wax u bartaan, ay u barteen inaan marno waay. Marka Marka qaabkan waxaa laga dhigay meeshii macalinka khayr Allah siiyo waa dadaalayay, casharkuu soo diyaarinayay, asaa sharxayay, asigaa mataqaanaa markuu juhdigaas bixiyo dhahayay, "Ma la fahmay casharka?" Saas marka, "Haa, waa la fahmay, haa, waa la fahmay." See ku ogaanay inuu fahmeen? Manhajkan wuxuu ka tarjumaa waa fahmay markuu ku leeyahay, waxaa rabtaa inaad ka xaqiijisid soo ku fahmay. Waxaan aragnay inuu asigii isu sheegayo, uu leeyahay anaa sheegayo waxaas. Mar hadduu waxaa u sheegtay sheego, macnaheeda waa ku fahmay waay. Laakiin hadduu ku yidhahdo waa fahmay macallin, iska baxo, ma xaqiijin kartid. Waxaa ku xaqiijinaya marka su'aala jiro, qiimeynaa jirto, waxaasoo dhan ardayga inuu fahmay waa arkayna. Sidii len ku soconaa marka waxaana taas u soo qaadanay cashar sharxow ma aha kaas, adiga hawshaadi waay. Laakiin macallinow, tan kale kan la calaamadeeyey bes hadafkaana la xaqiijiye ma aha. Hadafkan Okay. يقتدي بالشخصيات الصومالية الرائدة في التاريخ. Casharkan waxdadan waxay leedahay intaasoo ahdaaf. يبين سمات الشخصية الصومالية، shakhsiga Soomaaliya characteristics uu leeyahay shakhsiga Soomaaliyeed. Qof kasta walaxa lagu yaqaan, ummadahan waa lagu yaqaanaa, qaab hadday noqoto si kale. أبعاد الشخصية الصومالية, qofka Soomaaliga baaxadda intay la egtahay shakhsiyaddiisa. Macluumaad can shakhsiya Soomaaliya na laga siin doonaa casharka hadduu la yidhaha. Cawaamishii aan soo qaadanay hadaaya oo saameynta ku leh shakhsiga Soomaalida waa soo aragnay. Weliba laba qodob oo muhiim aan sheegnay oo ah isdiwaajiyad alwalaa, waxbuu ammaanaa, berri waa caynaa. War maxaa kugu dhacay? Ujeedooyin badanaa jirto, ujeedooyin badan, laakiin taas naftirkeeda dhibaato u keenaysa. Waxaa la rabaa hal mabda inaad leedahay ku dhammayso haddaas, laakiin haddaa isbebedelaysid ma fiicna. Waxaan kaloo soo aragnay qabaliyadda, qabiilka ma aha, qabaliyadda inay Soomaalida waxay Ilaahay ka nadiyay ma ogyahay inay aad ugu dheer yihiin oo iyada le wax ku qiimeeyaan, ayaga le mataqaanaa qadariyaan. Kan marka casharkan waxaa la rabaa shakhsiyaad Soomaali oo raa'ida ah, waa arki doonnaa. Waxaa kaloo ku jirta alqiyam aliijaabiya, bulshada Soomaaliyeed qiimooyin oo waxyaabo fiican ay leeyihiin, weliba yacni aad loogu ammaano. Alkaram waa arki doona casharka ku jirta. Alkarama ka mid ah ninka Soomaaliga ah, adiga iska soo qabo, ardayga ka soo qabo ama macallin ka soo qabo. Haddaa bas soo raacdid maanta oo mataqaanaa laba qof oo saaxiibadaa ay soo galaan, lacagta adaa dhiibaya, keligaa ma dhiibaysid, cunto keligaa ma cunaysid. Karam waay. Waxaa dhici karta lacagtii aad kusoo noqon lahayd intaasay ku ekayd, laakiin tu'thir liakhik akhwaanik, yani karam yani jiro waay. Waddankan waxaa soo maray qofkii joogay waagii kacaanka, Talyaani badanaa joogay, jaamacadaha wax ka dhigay. Annaga marka leeda markay la aado ayay badday u badan yihiin jimcaha. Markii lasoo noqdo xaaji 50 bahal dhaha shaqayn jirta ay soo koraan, ninka iyo naagtiis iyo asxaabtiis kulli waa la qosla, la sheekaysana. Markay lacagta noqoto, ninka naagtiis xataa ma ka dhiibaya, isaa iska dhiibaya. Alla romane non fa male ay dhihi jireen Talyaaniga. Qof keligii qofow ninbow naftaa waay. Marka dabeecaddaas oo bukhliga ah iyo tan Soomaalida oo shantii doolar ah haysato oo kusoo noqon lahayd u iithaaraysid saaxiibada aad u kala gedisan tahay. Karamkaas, ashajaaca, wax badan waxaan ku arki doonaa casharka haddii la yidhaahdo. Qiyam iijaabiya waay. Mawaaqif daat sila, waxyaabihii aan sheegnay waxaa ka mid ah oo saalibada ah tii oo hadda mataqaanaa xoogow mushkilaadka mujtamaca siduu ku xalinaa. الشخصية الصومالية مثالية يا u arkaa shakhsi Soomaali oo mithaali ya u arkaa shakhsiyaad waa isku xijinaa. Waxdadii waxaan ku aragnay 13, 13. Waxdadii waxaan ku soo aragnay ahdaaf badan ay leedahay. Macallinow, waa ku celinaynaa mar labaad, hadafka annaga aan calaamadayna keliya aan xaqiijinaa ma aha, jamiic alahdaaf la xaqiijinaa, laakiin qaabka aad ku xaqiijinaysid haddaan bidhaaminay, waxaa la rabaa adiga inaad ka faa'iidaysato duleera. Darsigaas ha ka gudbin adiga oo ahdaaftii ka xaqiijiya min alwaxdati ila alas'ilati jamiici. Saasaa marka waxaa ku fahmaysaa ardayga inuu fahmo. Hadda marka Tii aan soo qaadanay oo ahayd shakhsiyaadka Soomaaliga oo halyeyga, halyeeyaasha ah oo horseedka oo taariikhda Soomaaliya inuu ku daydaa la rabaa ardayga. Ma noqon karo isagii, laakiin inuu ku daydo, jeclaado, ammaano, taariikhdooda wax ka sheego, barto aa la rabaa. Ummadaha dhan waa ku faanaan. Napoleon Bonaparte marka lagu leeyahay, Faransiis waay. Maxaa lagugu sheegaa? George Washington marka lagu sheegaa, Maraykan waay. Waxqabadkiyaa lagu faanaa, adduunka dhan la gaarsiina. Adi maxaa diiday marka dadkaaga oo raa'idiinta ah in qiimahooda aa baratid, sheegtidna? Taas darsigii waa ku jiraa, waxdadii waa ku soo aragnay. Inteena laga rabaa marka inta dhiman inaan ku aragno. Bal aan fiirino masalan dowrkooda iyo kaalinta ay ka qaateen inay dalkan ka xoreeyaan min isticmaar. Arrin sahlan ma aha. Dada ku soo duulay ilaa ay hadda waxaa kitaabka kugu qoran Bortuqiiska inuu waddankan ku soo duulay, Yurubna ayba qaybsatayba, Soomaaliya shan qayb ka dhigtay, oo qaarkood hadiye loo siiyey Amxaarada, Xabashida iyo Kenya, oo Talyaani iyo Faransiis iyo Maraykan, Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis ay qaybsadeen dhulkan. Waa aragteen koonfurtan waxaa dhihi jiray koonfurta junuubi Soomaaliya Alitaali, waqooyi waxaa dhihi jiray Soomaaliya Albritani, saaxil Soomaaliya Alfaransi la dhihi jiray. Kuwan labadan marka waa la siiyey, laakiin nimanka 1884 Berlin ku qaybsaday saddexdaas dowlo waay oo Soomaaliya oo hal dal ah intaas u qaybiyey waay. Weli dhibkeeda iyo rafaadkeeda weli hadda aan yani aan xalismin, Ilaahayna laga rajeyna inay xalismaan oo sidooda usoo noqdaan. Marka tadxiyaadkii qadamaha alabtaal, dhiiggay hureen, naftooday hureen, ma aha cayaar cayaar maaha. Marka waxaasoo dhan wax weyn waay, muslim iyo gaal way ku faanaan. Marka waa noogu jirtaa ardaygii isqiimaynaa. Marka intaas mar kasta ujeedda asaa hadlaya almukhaatab. Markuu inta sheegay wuxuu baranaa ardaygii madaxweyneyaasha kulli ma la soo qaadanin. Kitaabka waa arkaysaa, namaadijaa laga soo qaatay ilaa dhowr madaxweyne. Wixii dagaaladii ka dambeeyey xoogow taariikh ahaan markay u fariisataa laga dhigaa, laakiin intii hore namaadij laga soo qaatay. Shakhsiyaadkas oo ayana islaax dad waxaa jiro culummo ahaay oo diinta faafiyey oo mataqaana xer lahaayeen kulliyaa jiro. Shakhsiga Soomaaliyeed oo mithaaliga idealka ah marka loo fiiriyo bulshada muslimka ah, shakhsiga la isleeyahay mithaali waay, ardayga inuu bartaa la rabaa. Markaasaa waxaa la rabaa inuu ku daydo dadkii Soomaaliyeed ee horseedka u ahay taariikhda oo halyeeyada ahay. Su-aashii kugu jirtaa marka as'ilada waxdada iyo ahdaaf alwaxda daa'iman isku mid waay. Yacni ahdaafta waxdada gooni waay, as'iladan waa la iska dejiye ma aha. Tii le haddaa fiirisid tii le soo noqotay. Laakiin waxaa arki doontaa kutubta qaarkood ama duruusta qaarkood su'aalo dheeraad ah aa arki doontaa oo lagu kabay oo anwaac as'ila ah, objective as'ila mawduuciya, true and false, waa geli hebelow geli, matching samee, waxaasoo dhan waa ku darnay si ay u badato as'ilada. Taasna waa samaynay. Laakiin asalka waxaa waaye ahdaafta waxdada qodobadeeda iyo as'ilat alwaxda horta kow inay isleeyihiin. Siduu Ustaad Cibaar idiin sheegayna, ahdaaftaas waxaa loo jejebiyey haddii waxdada ay tahay afar dersi, afarta dersi waxaa loo jejebinaa maxaa kaga aadan dersigan ahdaaftan, ahdaaftiyaa la siinaa. Kaas waay. Marka waa kana su'aala la weydiiyey: maa ra'yuka bishakhsiyaat asoomaaliya alraa'ida fi taariikh? See u aragtaa shakhsiyaadkaas? Marka kitaabka aan fiirino, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, shakhsiyaadkaas oo uu qaatay ardayga waxaa ka mid ah almujaahid alimaam Axmed Gurey. Cashar waay wuxuu qabtay, wuxuu ummadda uu sameeyey waa laga hadlayaa, nash'adiisii, intuu ku dhashay, wixii ogolay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ardayga xataa waxaa loo diraa, waxaa ku nashaadka waxaa ka mid ah, ikhwaani macallimiinay, waxaan ka ilduufnay kitaab kasta, cashar kasta wuxuu leeyahay anshita ama nashaad, activity, waxqabad. Maxaa laga wadaa marka waxqabadkaas? Ardaygaa la rabaa inuu ka soo shaqeeyo ama daakhil alfasl aw khaarija daakhil alfasl. Maxaa waaye nashaadka suu u qoran yahay?
Waxaa leeyahay ha laga soo shaqeeyo Axmed Gurey wixii uu qabtay nashaad waay. Hadda ninkan waxaa loo diray abxath, asaa isu diray, weliba asaa isu diray abxath fi الانترنت can dowri Sayid Maxamed Annidaali, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kaalintii uu ka qaatay halganka internetka looga diray. Casharka waa ugu qoran yahay, laakiin waxaa la rabaa further macluumaad dheeri ah laga rabaa inuu mataqaanaa raadiyo ardayga. Intaan keliya inuu isku koobo xataa ma rabno. Waxaan rabnaa inuu mawsuuci noqdo, wax raadi la dhaho waay. Internetka gal, encyclopedia adduunkaas gal. Hadduuba waxaa kaloo ugu jirto alcaalim almunaadi Asheekh Xasan Barsane, waa caalim weyn waay oo mujaahid ah, Talyaaniga oo la diriiray ilaa markii dambe ay ku wareereen sida uu la dirirayo, oo markii dambe kitaabka ku qoran tahay oo xabsiga waxaas camal ay ku sameeyeen. Sheekh Bashiir Sheekh Yuusuf asna munaadil waay, waa inaa barataa. Inta caamka ee Axmed Gurey waa la yaqaanaa, Sheekh Maxamed Cabdullahi, laakiin inta kale oo qarsoon inaa baratid waay. Maxaa yeelay mas'ala wataniya waay, dadkaaga waa inaa barataa oo soo kifaaxeen. Marka sheekhaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed SYL la dhahayay, ayagana waa soo kifaaxeen ilaa waqtigoodii ayaaba xornimadii ay dhalatay, si mataqaanaa u raadinayeen, meel kasta uga qaybgalayeen. Doorkooda in la sheego waay, doorkooda in la sheego waay. Ha yacni hadhow adi hoose u dedegin maxay ahaayeen iyo waxaas dhihin, laakiin maxay qabteen ummaddan, maxay u qabteen, doorka ay gaareen, shay muhiim ah waay in la sheego waay kaas. Marka ikhwaani, adinkoo mahadsan, sidaas waxaan xoogow si kooban uga sheekeynay raggii munaadiliinta ahaay oo soo halgamay oo waddankan maanta xorta ee Ilaahay fadligiisa na soo gaarsiiyey, oo dhiiggooda ku daaday iyo wakhtigooda iyo juhdigooda, oo la diriiray dowlado ka baaxad weyn, ka hub badan, ka tiro badan, yacni aad uga badan. Haddii Axmed Gurey oo kale, yacni wuxuu la diriiray yacni quwado waaweyn oo la diriiray. Maxamed Cabdulle Xasan waa maqasheen, Ingiriiska iyo adduunka isugu tegay ilaa diyaaradda loo adeegsaday oo mataqaanaa la duqeeyey. Waxaa ku qoran kitaabka ilaa yacni 2 beri gudahooda 17 duqeyn oo mataqaanaa oo diyaarado in lagu duqeeyey. Marka dad saas loola diriiray maanta alxamdulilah. Hadda waxaan gelaynaa tusaale waxay ahayd oo mujaahidiinta ru'asaa Soomaali. Waddankan waxaa soo maray madaxweyneyaal oo inaa xushmayn ay tahay, maadaama madaxdii ay yihiin, waxna ka baranno, waxna ka baranno wixii ay ku fiicnaayeen ka baranno, wixii xumayna aan Ilaahay u tugno inuu ka cafiyo. Waxaa ugu horeeyo madaxweynihii ugu horreeyey 1960kii, Aadan Cabdulle Cusmaan oo loo yaqaanay Aadan Cadde. Aadan Cadde. Sidii aan ku soconnaa weli waxdadii ahdaafteedii. Waxaan hadda aan naga khuseeya ma ahaya, waxaan hadda soo muujinaynaa, waxaan dhan waana khuseeyaan. Waxaan muujinaynaa yacni dadkii Soomaaliyeed oo dadku ugu yeeray dib u habayn taariikhda. Waa ka qiimayntiin waa noogu jiraa in shakhsiyaadkii Soomaalida ee muuqatay ee wax wanaajisay taariikhda ahayd. Taasna waa qiimayntii as'iladii noogu jiraa oo la yiri ratib الشخصيات الصومالية البارزة التي دعت للإصلاح عبر التاريخ. Hadhow madaxweynayaasha duruustoo dhan waa noo qoran tahay, wakhtigoo cariiri nagu ah ayaa aan u tegaynaa. Madaxweynayaasha waxaa ka mid ah oo laga hadlaa ninka la yidhaahdo Aadan Cabdulle Cusmaan oo madaxweynihii ugu horreeyey 1960kii oo waddanka madaxweyne ka noqdo. Noloshiisa, meeshuu ku dhashay, wixii uu soo qabtay oo dhinaca siyaasadda, goormee la doortay, waxaasoo dhan. Markii uu xukunka ka degay muxuu sameeyey? Yacni ninku nin cajiib uu ahaa. Yacni markii uu dhammaystay 90 iyo dhowr sano ku dhintay, Allah u naxariisto, muwaadin caadi iska ahay, beer uu ku leeyahay Jannaale meel u dhow oo koonfurta Soomaaliya ay beertiisu ka shaqaysanaya. Kaale arag. Marka 99 sano soo 100 sano hal dhiman, hal sano dhiman ayuu dhintay. Nin wuxuu iska ahay caadi ah sida loo doortay. Hadalladii oo wuxuu ka tegey oo qiimo gal ah oo run ahaantii haddii yacni oo Lagu daydo. Annaga waxaan dhan waxaan u sheegaynaa in lagu daydo, qudwa ay noqdaan, meelaha fiican dhan inaan ka qaadano. Insaan kasto jaanib iijaabi, jaanib salbi uu leeyahay. Laba miisaan uu Ilaahay sameeyey: mithqaala daratin min khayrin wa mithqaala daratin min sharin. Soo maahan? Laba miisaan. Qof kulli dhammaystiran ma jiro, wax lee jiro. Marka adi ha raadinin wax salbiga, wanaagga ka qaado. Madaxweynenimadii markii uu ka degay, adi hadalladiis waxaa ka mid ahaa, dada u tageen, waxay dhaheen: "Niyahow, adiga ma soo rashaxdido oo mataqaana mar labaad qabatido adduunkaas?" Asi hal mar, hal fatro lahay. Dadaad dhaheen: "Niyahow, ma hadalkan uu yidhi oo qiimaha badan: Lastu alibn alwaxiid lisoomaal, faabnaa'uha kathiirun, faltantakhib min bayni abnaa'iha." Ani wiilka keliya ama qofka keliya oo Soomaaliyeed ma ihiyu dhahay. Waa buuxaan dad Soomaaliyeed oo qaarkood iga fiican, ha ka dhex doortaan, ani keliga yaan igu soo noqonin. Hadalkaas maanta qof dhahayo waa yarya. Qof kasta mar labaad waa ka hadda madaxweynayaasheena hore xataa hadda soo noqoshay rabaan, laakiin asiga waa diiday. Marka hadal aad u fiican waay oo haddii la raaco, isqabashadan iyo waxaan iyo rafaadkan jiro iyo isnacaybkan iyo meesha waa ka bixi lahay, oo nin kasta oo dhaho hebel ha qabto, hebel dadka hore saasay ahaan jireen. Waxaa kaloo laga hadlaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa ninkii asi ku xigay oo markiisii horena ahay ra'iisul wasaarihiisii. Asna wataqaanaa intii laga hadlaa, biographigiisa laga hadlaa, noloshiisa kulli waa arki doontiin. Asna hadal waxaa laga hayaa, dagaalaa jiray marka 1964-tii, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa dagaalamaysay. Asna markaas wasaaro ahay. Hadallada qiimaha badan oo asna laga hayo wuxuu dhahay: dagaala lagu jiraa iyo doorasho iyo yaan la samaynin iyo waxaan iyo hadda oo marmarsiyadan socoto waagaas ma jirin. Wuxuu dhahay: "Nudaaficu can albilaadi bilyumna wa nudli biaswaatina bilyusra." Gacanna yacni waddanka ku daaficayna, gacanna doorashan ku tegayna. Marka wax loo dib dhigay iyo mataqaanaa waxa hadda oo ka socda waddanka oo gadaalaha loo dhigay lagu haayo. Iyo waxaa kaloo ka mid ah Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Siyaad Barre isna madaxweynayaashii soo maray oo aad loo yaqaano waaye. Dadka horena waa yaqaaneen, dadkana waa maqleen. Weliba cahdigiisa ama fatradiisa aad bay u dheereed, 21 sano maamulka hayay. Adi un taariikhdiisa asna waxaa laga hadlaa dhalashadiisii kulli, wadaa'iftii, tajrubadii uu soo maray, mataqaanaa markuu qabsaday mataqaanaa xukunka. Asna hadallo waxaa laga hayaa cajaa'ib badan oo murti badan. Wuxuu yidhi: "Lian tajuuca casiizan afdal min an tashbaca daliilan." Adiga oo gaajo la nool oo sharaf leh waxay ka fiican tahay dhereg oo gun ah. Sida uu dhahay waxay ahayd weliba gaajo gobonnimo leh ayaa waxay ka fiican tahay dhereg gunnimo leh. Fiiriya, baaho, gaajayso, gaajo, laakiin sharaf yeelo. Waa dhergaa dulya noqona, waa diiday. Run ahaantiina dadkaasi hadalladooda badana waa ka dhabayn jireen sida mataqaana aan mataqaana. Marka insha Allahu tacaala, macallimiinay, ma soo koobi karno. Adiga mataqaana oo toos u dhexgeli doono buwaagtan iyo duruustan, adaa dhexgeli doono. Laakiin maanta waxaan filaynaa oo idinka rajaynaynaa wax un bidhaamin ah meeshii sida loo socdo hoo kitaabkan dhig lagu dhihi lahay oo ku wareeri lahayd in lagu iftiimiyey, hadhow meel aa kasii ambaqaadid oo ku dhammaystiratid oo mataqaanaa hadafka u gaartid. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wax un inaad ka aragtay. Sidaasaa la rabaa. Marka macalinay, adiga waxaa ku sugaayo duruustaasaa ku bixin lahayd iyo qaabkaa ku bixin lahayd, ariiqati tadriis. Ariiqati tadriiska qaab hadda lagu sheegayo male. Dadka baara waxay dhahaan in ka badan 170 hab aa jiro oo wax lagu baro dadka. Annaga laakiin inta aan naqaana iska yar oo ah niqaashka, dariiqat alilqaa, dariiqat almunaaqasha, dariiqat alxiwaar, dariiqat almajmuucaat, waxaasoo dhan, dariiqat alcasfi dhihni, laakiin waa badan yihin. Adii marka tiro badnidooda ha fiirinin. Casharka maalintaas aa bixinaysid ay ku xiran tahay habka aa wax bixinaysid. Casharkan wuxuu ku fiican yahay dariiqat alilqaa in loo sharxo ardada wuu ku fiican yahay, la laqbeeyo, mase wuxuu ku fiican yahay In discussion, niqaash la geliyo, niqaash la geliyo. Mase wuxuu ku fiican yahay in la qaqeybiyo ardada oo la dhaho ka soo shaqeeya waxaan. Macalinka huwa adra bihada, asaa laga rabaa inuu fikiro casharkan see ku gudbinaa. Ujeedada laga leeyahay waxaa waaye waa wasiila, waay ariiqada ma aha gaaya. Ardaygan in aniga aan fahamsiiyo casharka biayi ariiqatin munaasiba aan ku fahamsiiyo. Marka adaa waxaa la rabaa, macallinow, cashar waxaa arki doontaa u baahan niqaash leh in laga dhigo, haye haye haye, su'aale laga dhigo. Cashar wuxuu u baahan yahay luqadda Carabiga xoogo waa daciifaan ku nahay, dariiqat ilqaa la sharxo. Ardaygii waxaan haddaa u dhiibtid badankooda ma fahmi karaan. Adiga macallinka ahay aa la rabaa inaa u sharaxdid cashar, kabacdi doorkii kaalintii ardayga uu lahay aa furtidaa la rabaa. Laakiin waxaan mar labaad aan ku celinaynaa, darsiga markaa sharaxdid, arday ma la fahmay? Haa, haye, xisad waa dhammaatay, maca salaama, oo uga tagtid ma rabno. Waxaan rabnaa xisadda inaadan ka bixin adiga oo ogaatay ujeeddadii casharka laga lahay inay fulmeen. Qaabkana maxaa waaye? Qaababka hadda aan soo sheegnay waay. Waxdadii asiga isqiimayna, asaa isqiimayna. Maxaa laga wadaa marka? Gurigiisa markuu tago isqiimayna maa laga wadaa? Maya, fasalka dhexdiisa la rabaa in isku qiimeeyo. Arday kasta inuu dhaho anaa isqiimeyna sheego aa la rabaa hadduu leeyahay oo macallinkiina hago. Macallinka marka waxaa lagu tusaaleeyey macallin ardaygan la dhahayo muxuu ahay dowrka ardayga ku wareegay macallinkii bes miya? Waa ku celinaynaa, maya. Macallinka macallinka waay, qiimihiisii sharaftiisii sidii u leeyahay, laakiin qaabkii loola tacaamulayo ardayga waxay noqotay qaab hadda oo lala jaan qaadayo adduunka. Hadduu la yidhaa haddaa fiirisidna oo yani ardaygan fiiri juhdiyu bixina, waqtigu imaana, iskuul imaana, inuu wixii ogaa bartay in kale inaa ogaatid aa muhiim. Laakiin ani casharku waa bixiyey, I don't care kii fahmaya iyo kii kale, ma aha mas'uuliyadda macallinka. Macallinka badbaadiyaha waaye. Sida asaatidada ay sheegeen, macallinka wuxuu la mid yahay qof badda ama biyaha ama webiga ku maashoobay, macallinkana qofkana xagga uu joogo ma fiirsana, waa inuu soo kaca, galaa biyihii, galaa, soo qabtaa, bannaanka u soo bixiyaa, neefta ka keenaa, wax u sameeyaa aa la rabaa. Macallinka weli doorkiisii saas waay. Ardaygan marka waxaa la rabaa inuu saas u noqdo, munqid u noqdo, badbaadi u noqdo. Wuxuu fahmi waayo ardaygan hadda fiiri, haddii keligiis la sii daayo, Carabigii waa ku liitaa, fahamkii waa ku liitaa. Intee loo celina? Macalinkaa loo celina. Su'aal ku weydiina: "Istaad, kelmaddaas maxaa waaye? Istaad, waxaas iga jawaab. Istaad, waxaas ii sharax." Macallinkii weli sidii waay, laakiin door waxaa soo galay ardaygan. Meeshii awal dhahay ma fahamteen, ha iska baxa, maya, ilaa ardayga uu fahmo ijraa'aadkaas oo maro, casharkii uu fahmo, macallinkii wuxuu u yahay instructor uu u yahay. Marka dowrkii macallinka sidii qiimo u leeyahay. Arday keligiis fasal ha fariisto wax isbara ma aha. Macallinkii waa joogaa, hor jooga waaye, asiga hagaayo, asaga wax u sharxaayo, laakiin ardaygii sheerkiisa iyo doorkiisii siinaa. Ardaygii marka wuxuu dareemaa in horeyna waxaan u sheegnay ardada hadda aan wax u dhigayna waa ku celinaynaa. Macallimow, waxaa la dhahaa, culammadu waxay dhaheen, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka wax uu Nabi Maxamed iyo muslimiintaba uu faray inay weydiistaan, waqul rabbi zidnii cilman uu ka noqdo, waqul rabbi zidnii jamaalan iyo zidnii maalan iyo mal dhihin, Ilaahu cilmi ii kordhi. Cilmigan marka waxa waaye meel ku istaagman, alcilmu laa saaxila lahu, waa socon. Hadda haddii aa wax soo akhrisatay, macnaheeda walaxaa gaartay ma aha, weli hadda le bilow tahay. Marka arday hadda waxaa ku hor fadhiisanaya sidaadoo kale wax baaraya, weliba dadkan hadda dhallinyarada soo baxday bahalkan iyo waxbaarista iyo khataray ku yihiinbu waa baara cashir. Berri waxaa dhici karta inuu fasalkii dhexdiisii ku dhaho: "Macallin, meeshaas waa khaldan tahay, tanaa saxan," oo soo ogaado. Adigii laftirkaa macallinow, kista aad taqaanid ha isku hadlaynin, kista aad taqaanid ha isku hadlaynin. Kororso, kororso cilmiga, kororso, wax akhri. Taariikhaa dhigtaa soo maha? Cashar berri waxaa ka hadlaysaa Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu, cashar aa ka hadlaysaa bes miya? Inta kitaabkan ku qoran leh miya? Intaas le maa soo barane? La bar, raadi wax alla waxay ku saabsan Abubakar, ardada bar. Marka waxaa la rabaa research inaa ahaatid. Macallin waa tahay, laakiin baaxithna waa tahay. Shayga berri aragtid inaad jeedisid waa in jawaanibtii oo dhan aad ka soo buuxisaa. Kitaabka waa iska kooban yahay, Abubakar dhalashadiisa, laakiin macluumaad kaloo qiimo leh adiga internetka, kutubta adduun akhrinaya. Macallinkii baaxith waaye, ardaygana baaxith waaye, laba baaxithiina aysan see iskula shaqaynayeen. Marka maxwariyada taalibka waxaa waaye see iskula shaqaynayeen. Taasaan ka rabnaa hadduu lahayn ardayga kula shaqeeyo, adna la shaqaysid.
Wuxuu xataa ceeb ma aha, waa shay lagu faano. Yani ardaygaaga wax adi kaa maqan inuu kuu sheego shay aad u fiican waay. Dadka le u haysta ardaygiisa wax igu sheega iyo aamus iyo ma aha. Tusaale lagu macalina su'aal ku weydiiyey, su'aasha ma ka jawaabi kartid, maxaa dhehe? Waree, adigu waa edab daran tahay, waa ku arkay mar kasta su'aalo leh, su'aalahaaga badan. Jawaab ma aha taas. Waxaa leedahay su'aashaas mujada kulligeena naga dhexaysaa, adi laga bilaabo aniga kulli aan soo baarno, berri jawaabta aan iskugu nimaadno. Waa iska leexisay, aqoon la'aantaadana ma muujinin. Mushaarakadaas laftirkiisa ardayga wuxuu dareemaa in la qadarinayo. Marka qaabkaas inaan ku socon hadduu la yidhaah, awalba waa la qadarinayo ardayga, laakiin hadda si ka sii badan inuu ardayga u dareemo waxbarashadan asiga inuu u yahay udub dhexaad. Udub dhexaad maxaa laga wadaa? Marka fasalkan lixaad ardaya dhigato, lix xisay galayaan. Lixda xisa ma u gashaa adi? Maya, hal xisa u gashaa, laakiin lixda xis ayaga waa fadhiyaan. Marka mixwar waxaa laga wadaa waxbarashada dhanba ayagaa mixwar ka ebo, adi hal xisa le usoo gashaa. Marka taas in la tixgeliyo oo la dadaalo. Macallinkan waa ku celinaynaa, baaxis ha noqdo, kitaabkan ha isku hadlaynin, kitaabka ha kuu bidhaamiyo, laakiin further information raadi, meel kasta ka raadi, qofkii kaa badiya raadi, macallinka kaa badiya weydii, encyclopedia raadi, macaajimta raadi, internetka gal. Adoo berri fasalka waxaa soo gashaa macluumo ka buuxda oo mataqaana oo saasaa la rabaa hadduu lahaa. Marka khayr idiin rajayna insha Allahu tacaala. Dadka hawsha ka gelayo arrintan adinka waaye. Waxaan rajaynaa sida ugu fiican awalba waa aheedeena, haddana inaa kasii fiicnaan doontiin hadduu Ilaah yiraa. Xoogow qaab cusub oo aan isleenahay waxtaray u leedahay waxbarashadana waa la keenay, waana mahadsanyihiin dadkii soo diyaariyey, adinkana waa ku mahadsantihiin inaad fulisaan hadduu Ilaah yiraa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.